Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xubno ka tirsan wasaaraddaasi oo safar ugu kici timi doona dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku soo qaadan doonaan tababar la xidhiidha mashruuc loogu talagalay horumarinta dhinaca biyaha oo loogu magacdaray World Bank, isagoo sheegayna in mashruucaasi uu wax weyn ka tari doono dhinaca biyaha. Mashruucaasi oo socon doona hal sanno, waxaana mashruucaasi maamuli doono dowladda, iyagoona iska kaashan doonaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga.
Team wasaaradda biyaha iyo wasaaradda horumarinta deegaanka ay u baxayaan safar tababara dalka aynu jaarkana Etoobiya, kaasoo ku saabsan mashruuca World Bank. Runtiina ah fursad weyn Somaliland oo ah mashruucaas oo ah mashruucii ugu horreeyey ee dowladda gacantiisa ay maamuli doonto lacagta, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda deegaanku iska kaashan doonaan. Mashruucaasoo ujeedadiisu tahay biyaha, dhibaatada biyaha inaga haysata pastoralka iyo agropastoralkaba, dadka reer guraaga iyo dadka beeraleyda iyo reer guraagaba isku ah, xoololeyda wada anfacaya. Afar sand dam ay ugu waaweyn yihiin oo laga fulin doono gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex. Mashruucaasoo pilot project ah oo tijaaba ah, runtii hadduu inoo hagaagona wax weyn tahay. Waxaa kaloo ujeedada kale ay tahay aaminaadda Somaliland maanta la aaminay, dowladdeeda, hay-adaheedii la aaminay inay fulin karaan oo iyagu wax qabsan karaan oo lacagta ay iyagu maamuli karaan lagu tijaabiyo. Waa markii koowaad ee wasaaradda maaliyadda in loo soo dhex mariya oo World Bank inoo, that means waxa weeye waa ictiraaf baan odhan karaa, sababta lagu aamino waxaaga inaad adigu maamulan karto, dowladdaada la aamino inay maamuli karto, that means waxa weeye waa ictiraaf. Waa markii koowaad ee wasaaradda maaliyadda lasoo dhex mariyo sida national budgetkeena, miisaaniyaddeena waddanku leeyahay oo kale ay maamusho wasaaradda maaliyaddu, xisaabaadka guud bangiyadeennu ay maamulaan, ayna fulin doonto led ka tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta iyo wasaaradda biyaha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha ay wada fulin doonaan mashruucaas oo iska kaashan doonaan si wada jira.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Maxamed Cilmi Xuseen, waxa uu sheegay in mashruucaasi marka uu dhammaado uu ku xigi doono mashruuc isna socon doona 5 sanno oo wax badan ka tari doona dhinaca biyaha dalka.
Doonayna uu loogu guuleysto, waxaa ku xigi doona mashruuc 5 sano socon doona oo World Banka oo ku xigi doona, run ahaantiina dalka wax badan ka tari doona. Mashruucan run ahaantii saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waa dhaamamka iyo shallow wellska, meelaha pastoralka iyo agropastoralka. Wuxuu kale qaybta labaadna waxa weeye, componentka labaadna waxa weeye capacity building la xoojinayo, waa tayasiinta wasaaradaha iyo communityga areayooyinka laga shaqeynayo. Mashruuca qaybtii saddexaadna waa M&E, waa monitoring and evaluation.
Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.